Muuqaalkan like saar, siina share garee haddii aad taageersan tahay kacdoonkani dhiigmiiratada maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyagu xukuumaddaasi xilalka ka haya lagaga soo horjeedo.
Gacmo shisheeyaa ku jira buu yidhi, gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waa arrin aada looga xumaado weeye, wax laga yiqyiqsoodo weeye, waxa aan damiirka noole qaadan karaynin weeye.
Kacdoon shacab oo xaq ah oo ka bilaabmay magaalada Hargeysa kadib markii wasiirka caafimaadku uu jeediyey hadal damiirka dadka damqay oo hurdada ka toosiyey.
Waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana shishe, dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi.
Hadalkan oo keliyaata maahan hadallada uu jeediyey ee deelqaafka bulshada ku ah. Sidoo kale hadal dadyo fara badanay aanay sii dhuganin oo ahaa in isla dadka bukaanka ah in bas lagaga soo qaado amba basas lagaga soo qaado hosbitaalka weyn ee Hargeysa oo lagu geeyo isla goobta uu MRI-gaasi amba mishiinkaasi keliya lagu sifeeyaa uu yaalaa, sidoo kalena isla halka uu yaallo kiro lagu bixiyaa. Su-aashu waxa ay tahay, intee oo mishiin ayaa ay goyn lahayd qarashaadka basaskaasi lagu kiraynayo, isla kirada lagu bixinayo isla goobta loo kireeyey?
Ummadda qofka beeshanka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaalo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha.
Halkaa igu qabo. Sidoo kale wasiirkani inaan ummadda shacabka waxba iskaga tirinaynin oo dad indhabeeli ay qabyaalada ay ku difaaci doonaan 100% ayaa uu ogsoon yahay, waana sababta uu hadalkani horta ugu dhiiraday. Sidoo kale hadalkiisa waxaan aad aan uga sii yaabay hadalkani ah dadka iyagu imaada hosbitaalka in aan awoodin inay lacagta ay bixiyaan bilaash ayaa lagu daweeyaa. Bal adigu isqabadsi, isla ninka sidaa leh unbaa haddana waxa uu taagan yahay tusaale isagaa ina siinayo welibana caqli xumadiisa. Waxa uu taagan yahay 100% qofka tusaale ahaan oo kale $60 lagama qaado 100% oo waa qasab in wax laga dhimo. Bal hadda waxaa isku kay qabadsiisaa waa bilaashoo qofkii aan awoodin wax lacaga lagama qaado, iyo in gorgortan la geliyo la idhaahdo 60 haddaanad haynin 30-ka bixi, 20-ka tuur, 15-ka tuur, 40-ka siida, 45-ka siida. Maxaa gorgortanka keenay haddiiba aanu haynin oo uusan awoodin, maadaama oo afdigu afkaaga wasiiraad ka leedahay waa u bilaash? Bal la dhegeysta hadalkiisani.
MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga, CT scanba private uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa doolar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Ilaan hadal ah ma yidhaahdo inaa raajicuun. Waxa ayaan daraa haddaba maanta kii madaxweynaha dalka ka ahaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu arrimahaasi socday dalka gudihiisa ka socda uu hurdo kaga jiro oo af aan lagula hadlin aanu jirin, hadday tahay Carabi, hadday tahay Ingiliishi, hadday tahay Soomaali iyo luuqad kastoo wanaagsan iyo mid kastoo qallafsanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lagula hadlay. Madaxweyne, waxa ku leeyahay haddaba luuqad walba waa lagugula hadlaya, ma luuqad indhayar baanu kugula hadalnaay ood wax ku fahantaa oo waxaanu ku nidhahnaa kaamulaagi dimaana halkeed joogtaa, kaamulaagi tuuraha taawlaagi saakeed, miyaad hurdaa mise waad xanuunsan tahay? Halkee madaxweyne aad ku sugan tahay? Hataa kaamulaagi kilwaar kootaa mise magaalada dhan baabadee aad ka maqan tahay oo waxa socda werba kama haysada, irbad baa lagaaga muday oo lagaaga seexiyey. Madaxweyne, waa inaad shacabkaaga dadkani aad u soo doortay, xukuumadaada aad hogaanka aad uga dhigtay, wasiirada aad uga dhigtay ee xukuumadaada maanta 100% aad talada aad u dhiibtay, adiga ayaa ka mas-uula wax kastoo maanta dhacaya, sababtoo ah kuwaad bulshada hor keentay eed xilalka u dhiibtay eed xilalka u magacowday kuwa hadallada deelqaaf kale mar walba ku hadaaqaya. Maanta intaanay shacabka kacdoonkaa wadaa aanay ku soo gaadhin adiga, aanay xafiiskaaga saamayn ku yeelanin, 100% waa inaad xukuumadaada raggaasi aad xilalka aad u magacowday aad ka sifaysaa oo dad xilkas ah Oo dad damiir leh oo u damqanaya shacabkooda oo la dareena shacabkooda, kuwaasi ayay bulshadu ay kaaga fadhidaa. Kaagama fadhido bulshadu kuwa afka noocana kula hadlaaya shacabkii iyagu xanuunsanayay. Kaagama fadhido bulshadu kuwa iyagu u adeegsanaya isla bukaankii isla bukaan kale ee ka hadashiinaya bukaan kale oo ugu hanjabaya. Welibana waa la handaday baan qabaa bukaanka noocaddani u hadlaya.
Dadkan saaka hadlayana waxaan ogay inta badan in suuqa laga soo urursaday oo inta badani aanay ahayn dadkii dhaariska ahaa. Dadka dhaariska annaga ah waa dad badan oon dhaariska ahayn baa ku jira oo dad danlihi wataan.
Dhammaantayo inaannu wada helno maydhitaankoo dhammaystiran iyo wixii kale adeega, hadday dhakhtar tahay, haddii wixii waleynu u baahannahay inuu dhakhtarka weynna siiyo.
Waxaan arkay dad fara badan oo dadkaasi xanuunsanaya bukaanka dhaliilaya. Xaashaa lilaahi, kuwani dhaliil ma lahan, sababtoo ah waa 100% kuwo iyaga la handaday oo lagu hanjabay in aan caafimaad la siin doonin ilamaa iyo ay beeniyaan oo ay yidhaahdaan 100% dadkaasi waa dad la soo adeegsaday. Waxaa iga su'aala, wasiir, haddii dadkaasi lasoo adeegsaday sidaad afkaaga ka sheegtay oo tidhi saxafiyiin baa soo adeegsaday, siyaasiyiin baa soo adeegsaday, abwaanaha soo adeegsaday, oo waa arrin la siyaasadaynayo 100%, waa maxay sababta aad maxkamad aad u saari lahday, dacwad aad ugu soo oogi lahday, haddiiba aad taqaano shakhsiyaadkaasi iyagu soo adeegsaday isla dadkaasi maanta bukaanka? Dembi kale soo kama gelaysid isla dadkii shacabka ahaa ee bukaanka ahaa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo caqliyadooda ma caayeysid. Haddaba waxaan ku leeyahay wasiir, haddii aad u malaynayso ummaddu inay maanta 2026-kii ay tahay ay ummad hurdo ay tahay oo aan kula xisaabtamayn oo aan dantooda ka hadlaynin, taasi waa gubataa baa ku leeyahay. Somaliland shacabka ku noolay iyaga ayaa awoodda dowladnimada leh. Shacab kasta oo adduunka ku noolay siday awoodda dowladnimada ay u leeyihiin, dowlad kastaana waxay ku dhisan tahay shacabkeeda. Shacabka haddaydan juqajuqaynta aydan ka daynin, xafiisyadiina ayay gacantoodu soo gaari doontaa. Iminka talahee faraha kamay bixin oo hadal keliya ayay maraysaa, hadallee maraysaa bay reexamarku yidhahdaane, hadal keliyay maraysaaye. Intaan guryaha iyo xafiisyadiina laydinku iman, waa inaad shaqadiina si toosa aad uga soo baxdaan. Haddii aad ka soo bixi weydaan bay noqotay, xafiisyadiina u diyaargarooba in la idinku yimaado oo shacab gadoodsani idinku yimaadaan oo xaqooda iyo xuquuqdoodaba raadsanaya. Cid kastaana waa ay ku taageeraysaa. Hadalla gunaanadkii, maanta xukuumaddaasi uu soo xulay, uu xilalka u dhiibay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, 100% gudaha dalkiisa aad bay ugu liitaan. Waa in madaxweynuhu dad xilkasa uu xilkani u dhiibaa. Madaxweyne, haddaadan u dhiibinna, ku seexo, ku soo toos, madaxtooyadaada ayaa lagugu imanaya.